Wallaahi horta Ridwaano, shaygan samirka la yidhaa waa cajiibe. Marka waxaan ogaa inaan maalin maalmaha ka mid inaan guuleysanayo oon xajigayga midoobeyno.
Ayaan marnaba ka fikirtay inaad dib isku arki doonin?
Mukhtaar? May wala inuu iga maqnaaba manu haysaninba. Wallaahi ismaan lahayn intaan iga dida maalina habeenna may gelin, maalina may gelin.
Aabbo maalinta arkaysay ma farxda adi? Ma garatay aabbo?
Haa.
Maxaa samaysay?
Saasoo egtay.
Haa.
Adaa saas u eeg? See u egtay?
Runtii markaan qaaday wejigu saas u celi, saas u eegay.
Maxaa?
Soomaalida dhammaantood, intii af Soomaaliya ku hadasha iyo intii muslimna, waxaan ka codsanaynaa inay TikTokayga iyo YouTube-kayga noo soo follow gareeyaan, noo soo subscribe gareeyaan. Mukhtaar Abib baa labadaba ku qoran. Marka waxaan doonayaa inaad meel fiican na gaarsiisaan.
Habeeda iido.
Haye.
Soo follow gareeya.
Follow gareeya.
Soo follow gareeya.
Wanig Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast afrinaa. Saa u jeedin, maanta waxaa ila fadhiya lamaanaha qarniga maan dhahaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Mukhtaar iyo waxaa ila joogaa Ayaan.
Qarni wax dhaaman
Soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Dadka waxaa laga yaabaa in adiga wejigaaga soo xasuustaan maalinta inta fadhiday ee iga sheekeynaysay qisadaada dheereedee adoo jooga Hargeysa, soo ma hayn?
Aad iyo aad.
Kugu dhacday ee xabsiga ku jirtay.
Xabsiga 40-ka cisho.
40-ka maalmood adiga iyo Bilaal Bulshaawi.
Aad iyo aad.
Waxaa tiri waxaa lagaa soo musaafiriyey xaaskaaga.
Aad iyo aad.
Waxaa ka maqneed maalintaas 5 sano ma ahayd?
5 sana haada, 5 sanaa buuxda.
Maanta waxaa isla joogaa gabadhii 5 sano ninkaa arkay, xaaskiisa ahayd, Ayaan iyo Mukhtaar waa maanta
Haa.
Iyo Mukhtaar Aad iyo aad.
wada jooga. Sidoo kale dadku waxay u jeedin oo inta fadhiya
Cunug yaraa.
Cunugayga yaraa. Bebiga.
Bebigooda magaciisa?
Akram baa la dhahaa.
Akram.
Akram, haa.
Akram xataa wuu la joogaa. So waxa waaye nolol farxad leh nooga sheekeyn jira maleyna maanta.
Maanta Aad iyo aad. Maye.
Aad iyo
Soo dhawaada marka hore.
Family wada socdaa ku yimid maanta.
Oo dhammaystiran, alxamdulilah.
Yaa.
Soo dhawaada.
Waan dhownahay.
Dadka waa inaan u sheegnaa dadkii la kala musaafiriyey siday maanta ku wada joogaan, aan rabnaa in la ogaado. Adaa ku soo dhaweyna Mukhtaar, marka hore soo dhow.
Marka horta waa dhowahay Ridwaanow, waa markii labaad ee meeshaada si sharaf leh igu casuuntay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Wallaahi maalinkii bartan aan fadhiyey ee muuqaalka iga duwisay iyo maanta farqi weyn baa i dhexeeya.
Isku dareematid.
Habeen iyo maalin weeyaan. Maanta maalinta maalintaas mugdi bay ahayd. Dad dee aan aad u kala fogeyna, 5 sano aan kala maqnayn oo telefoon aan kala hadlayay, maantana ay ag fadhiya. Wallaahi dareenkayga lama qiyaasi karo. Marka wallaahi farxaddeedan lama qiyaasi karo.
In Laisku ka arko wada joogtiina farxad gooni ah.
Ayaa farxad gooniya aba, haa.
Aad iyo
Soo dhow Ayaan adigana.
Waan dhow, Ridwaan.
How long horta wada joogtiin labadiin hadda, yani intaan Nairobi imaaday oo
6 maalmood.
6 maalmood baan
Waxaa timid Axaddii hore.
Ah, 24 bisha.
Haa, haddii horaan imi.
Dareen noocay ku tahay in xaajigaaga oo 5 sano arkin aa kala maqnaadeen, adi iyo wiilkaaga u wada imaadiin oo Nairobi wala joogtiin maanta?
Farxad wallahi aan la soo koobi karin.
Sabarkii dheeraa waxaa ka dambeeyaa leedahay farxad.
Guul baa ka dambeysay, farxad.
5 sano kaamilaas ma arkin?
Ismaanan arkin, telefoonkaasumbaa iska maqlaynay.
Gabar marwo ahoo laga maqan yahay 5 sano sidee ku dulqaadatay oo dad badan ma dulqaataan? Xooggaas intee ka helaysay, energygaasi aad un maalin aaminsanayd in xaajigaaga wada arki doontiin?
Wallaahi horta Ridwaano, shaygan samirka la yidhaa waa cajiibe. Marka waxaan ogaa inaan maalin maalmaha ka mid inaan guuleysanayo oon xajigayga midoobeyno. Marka taasunbaa ii muuqatay ee dhibaatada kale agaarkayga maqnaashiyaha imay muuqanin.
Sidee dareemaysay in xaajigaaga lagaa musaafiriyo asagoo xataa dembi weyn sameynin? Dembiguu sameeyey waxay ahayd un in asagoo baarista In calanka Soomaali darteeda xaajigaaga lagaa musaafiriyo oo wiilkaaga markay
Shaaha inuu sameeyo.
Caloosha ku jira.
Calooshuu igu jiray, haa, calooshuu igu jiray.
dhalayso caloosha ku Intuu la egyahay adaa soo gaarsiisay uun.
Aad iyo aad.
In
Keligii.
Ilaahay.
keligaaga wiil korisid, yani asagoo dembi weyn sameynin oo kale, yani dareen sidee ay ku ahayd?
Wallaahi way igu adkeed, saaid bay igu adkeed. Laakiin qoraalka Ilaahay bay ahayd.
Mukhtaar, sidee ku dhacday maanta inaad wada joogtiin horta?
Horta niyo waa
Adiga iyo xaajiyadaada Ayaan iyo wiilkaaga.
Horta niyo Ridwaanow, horta Ilaahay baa suurta geliyey. Alxamdulilah. Marka labaadna niyo shaqsiga labaad aan horta u mahad celinayaana waa adiga. Dadkii feedbacka weyn kasoo bixiyey ee commentiga noogu soo duceynayana, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dad yar ama dad badan waxa doona baa kuu duceeyaan, dad badan waxaa jirta ducadooda la aqbalo.
Hal qof aa la aqbali karaa.
Haa. Marka dad badan oo wallaahi horta aad igala xumaaday baa jira oo aad igu soo ducaynaya.
Maalinta markaa barnaamijka la sameeyey waxay dhaheen dadkan halaisku keeno.
Haa, saaid bay u lahaayeen wallahi. Welibana kii xataa waxaan ku leeyahay wax kaleba xataa aan dhahayn, wuxuu lahaa niyow waxaynu kusoo ducaynaya idinkoo farxadkooda jooga inaan aragno. Marka labaadna horta adiga ma hadda iskale, marka saddexaadna dadkii kasoo warceliyey oo maaragtay kommentiyada quruxda badan le noo soo qorayay ee nagu dhiirigelinayay inaan is aragno. Marka hore waxoogaa niyad jab iyo waxbaa igu jiray, laakiin markii haddana aan arkay dad badan inay ii ducaynayaan, waxaan sirniyow keligaa ma jecelid inaad familiga aad ku midoodaan, dib u midoodaan.
Dadku waa kula jecel
Waa lagula jecel yahay, haa. Waxaan ku waa lagu ducaynayaa. Marka taa kalena waan mahad celinayaa dadkaas bulshada quruxda badan leh, inkastoon dee xaggan laga kala shisheegi kareen, waa kumanaan weeyaan. Marka saddexaadna waxaan mahad celinayaa maamo, mar labaadna hooyaday ah, saddex jeer bay hooyo ii noqon kartaa, baan mahad celinayaa oo garab weyn hawsheeda ka qaadatay oo inaan maanta isku nimaadno iyadoo keliga dhexda u xidhatay.
Magaceeda?
Wallaahi waxay tiri horta gabadhaasi ni horta anigu waxaan la yaabaa dadka qaarkood marka wax ku siinayaan xataa maaragtay waxay jecel yihiin in la sheego oo meelo la warwareejiyo. Qaarkood hadday xataa wax ku siiyaan waxay ku odhanayaan maxaad noo soo sheegi weyday, wallaahi. Laakiin maamadaasi Ilaahay khayr ha siiyo, horta waan u ducaynayaa, cimrigayga intaan noolahayna waa u ducaynayaa. Waxay igu tiri magacayga ma sheegi kartid.
It's okay, it's okay, it's okay.
Ay hooyo, waan arkay hooyo fariid.
Haa, bes adna waa ku dhunkana, ii fadhiisa haddaba.
Marka maamada waxay tidhi saddex mar bay hooyo ku noqon kartaa.
Haa, saddex mar ba hooyo way noqon kartaa.
Saddexda noo kala sharax. Maxaa ka wadaa?
Saddexda horta waxay noqon kartaa horta iyadoon i garanayn oon maaragtay dee magacayga oo keliya ta garanaysa, qabiilkaygana aan garanayn.
Oo yacni sheekadaada iyo barnaamijkii aragtay.
Aad iyo aad Bay ila soo xidhiidhay. Sidii bay igula soo hadashay, waxayna igu tiri niyo waa aad baan uga xumahay arrinkaa kugu dhacay. Waxaana rajaynayaa bay tiri inaan qayb ka qaato inaan riyadaada kuu rumeeyo.
Oo ah in familkaaga dib u midoobid.
ina familigaaga kuu keena, haa, wixii ku baxaya ina anu aan bixiyo baan isku dayayaa. Haya bay igu tiri, haya baan ku idhi. Dee dad badan oo kale iyaga laftigooda saa ila soo xidhiidha way jiraan, dad ku odhanaya birmaa beridan baan wax aan kula habeynaynaa way jiraan. Bismillaahi raxmaan.
Yani ballanqaadku waa iska badan yahay, laakiin ballanqaadka in la oofiyaa
Isku aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maamadaas horta marka ugu horeysa si maaragtay waalidnimay igu naxariisatay oo ay hadallo fiifiican igu tiri oo qalbigay qaboojinaya. Marka labaadna waxaan ku leeyahay labaad ay hooyo igu noqonaysa waxay tahay Rabadaan markay horta soo baxday kabacdi bay isoo wacday hal maalin. Markaas waxay ku tiri niyow waan kaa mashquulay, hawlaa igu furnaa, ee hawshii xaggee kuu marayaan? Marka iyadu waxay moodaysa iyada horteed in hawshiiba la dhameeyeyba. Marka waxaan ku iri dad badan oo ballan
Ilan hadalkii hore iyo waqtiga dambe dib kuusoo xirinaysa waqtigaa u dhexeeyay.
Waqti baa u dhexeeyey. Marka dib bay handale iisoo wareysatay, waxay ku tiri niyow anana dib uma celin oo ma wicin. Marka dib bay iisoo wacday, waxay ku tiri arrinka ka waran? Waxaan ku iri arrinka halkiisi weeyaan. Markaas waxay igu tiri oo hawsha weli cid kula gashay ma jiro? Maya baan ku, laakiin dad badan oo ballanqaadiyo sameeyey way jiraan. Markaas waxay igu tiri dhib ma laha, waxay tiri maalin waan ku odhan doonaa xawaalad hiblaayo wax ka soo qaado.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ay ku tiri.
Anna hayaan ku dhahay. Ma fahantay? Markaa labaadna dib bay iisoo xasuusto dadkaasi, dadka kale oo maaragtay ballanqaadyada ii sameeyey hal mar bay isoo wacaan, ballanqaadkaasi sameynayaan, dib uma arko. Qaarkood xataa waxaa jira fariimahaas dhaafina xataa inay dib u dhilgareeyeen. Waa midaan fahmi waaye.
Adigana deen kuma lihid oo dib Kartid, meeshii aa
Anina deen kuma lihi. Iyagaa dib iyagaa dadka xataa isoo raadiyey markaas. Qof aanu intaan wacay gurigiisa ku garaacay may jirin. Si bila'aantinimin baan Ilaahayna wax uga sugaya, dadkana wax uga sugaya. Mar labaadna arrinka kale igu soo wacday ayaa mataqaanaaye aan u aqoonsaday inay hooyadeeda labaad tahay.
In yacni hadalkii hore u tiri ay dhab ka ah.
Ay dhab ka ahaa, haddana dib ii soo raadisay oo inay dadka ayna ku dhex jirin. Waa marka saddexaadee maalin anoo shaqadeeda kaga jiraba waxaan ku leeyahay WhatsAppka igu soo dirtay fariin. Markaa way soo wacday laba jeer.
Waa markii saddexaad marka?
Waa markii saddexaad, haa. Markaasaa fariintii baan waxay ku tiri, way soo wacday, fariinta ma furin markaa moolka moolbiga yaalay. Way soo wacday, waxay ku tiri fariintan kuu soo qoray ma aragtay? Maya baan ku idhi. Markaa wiilal baan xisaab iyo wax kula jiray, madaxa iska kii xanuunayay iyo halkan kalena aad baan uga murugsanaa. Markaasay waxay ku tiri fariintan kuu soo qoray ma aragtay? Maya baan ku idhi. Kadibna waxay ku tiri fariintan kuu soo qoray eeg. Markaa fariin imay soo qorinay ileen warqad bay isoo dirtay.
Waa rasiidkii.
Arrintii.
Kadibna WhatsAppkii baan eegay, warqadii 1000 jeeraan ku celiyey. Waxaan is idhi amaabay xataa wax iska tahay. Mar waan soo weyneynayaa, mar gadaalaan u celinayaa, macnaha dee way ila noqon weyday. Wallaahi Ridwaana, been kuu sheegi maayo, culays horta aanan weligay aan arkin ba horta iga degay.
Okay,
Oo de macnaha farxada aad baan u farxay. Kadibna waa i soo wacday, waxay igu tiri maalin hiblaayo meeshaa tag, lacagtaa ka soo qaado. Hayaan ku idhi haya. Horta intaanan ku dhihin waxaan ku hadlay horta waan garan waayey. Wax alla yaale waxaan ku hadlay hadalkii oo dhan waa ii gembiyey. Aniga ilin baa igu soo istaagtay.
Farxad leh.
Farxad. Meel alla yaalay meel aan u dhaqaaqa maarata waan waayey. Markaasaa meeshii wiilal baan isla xisaabtaminayo, meeshan wada fadhiisanayo wiilashii. Xataa markii hore waxoogaa hami baan u hayay mogta inaan xisaab xisaab iyo waxaan sameeyo.
Goob shaqaa joogtaa.
Haa, maskaxdii dhan way ka baxdayba, waa ka orday. Waan ka ordayoo maalintii oo dhan waxaan idhi horta waxaan raadinayaa meeshii baan raadinayaa oo lacagta laga soo diray xawaaladii. Xawaaladdan raadiyey raadiyey, war xataa waan fududaaday, waxaan noqday maaragtay kartoon camal baan noqday. Waddada xataa inay baabuur socoto iyo inay dad socdaan iyo maba kala garanayn. Meeshii adiga maalintii way xidhneed baa layidhi, maalintii kalaan tegi doonaa. Markaa soo noqday haddana taleefonka xataa waan awoodi waaya inaan qabto. Wallahi dhulku iga dhacay, wuu iga jabay. Muraayadda horaa dilaacday, ma fahanti? Gurigan xataa doonaya inaan tago oo aan gurigan kusoo laabtay, xataa maalintaa shaqada waxaan ku ihi war raalli ahaada.
Fasax qaad.
Haa. Waan ka tegey, macnaha dhul meelba waan xamili waayaba. Ma gurigaa tagtaa, ma shaqadaa fadhiisataa, halkeed aadaa? Gurigaan sir aad tagtido, meeshaan u socday saddex jeer haddaan ku dhaha kor laftiga waan sii raacay, waan soo raacay.
Okay. Yani farxadda la khafiiftay.
marna hoos aan aaday, haa, marna kun oo socday dadku maalintaas xataa way la yaabanaa.
Marka maskaxda waxay kuu sheegaysay in culeyso badan oo ku saarnaa oo adan tabar u weyday muddo dheer inaad xalin kartid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Inaan hadda u diyaarsanay inaan wax qaban karayo, laakiin markii hore aanan u diyaarsanayn. Marka wallahi horta niyo maamadaasi markaa saddexaad bay aad iiga farxisay. Ilaa iyo intaan xaggan soo wada soconayna aad bay noola socotay. Markaas maamadaas waxay ku tiri niyo magacaygana ma sheegi kartid. Waxaan ku leeyahay xataa meeshaan deganahay ma sheegi kartid, anu Ilaahay baan wax uga rabaa. Marka maamadaas niyo maamo horta la mida ma arkin.
Warqadda Lacagta ku qorneed meeqa ahayd?
Wallahi lacag badan waxay ahayd. Adiga intan xaggan aan ku imid waxay ahayd 2000, 2000 iyo waxay ahayd iyo 700 ku dhawaad. Haa, 200, 2700 ku dhawaad bay ahayd. Marka saasay tahayna dee Lacagtii baan soo qaaday.
Baashiyaa soo qaada marka.
Laba wiiloo kale xataa waan sii kaxaystay. Waxaan siri lacagtan xataa way kaa dhumi kartaa, ila eegaan bahashan.
Hadday kaa dhacdana dadka arkaan.
Markaasaa waxaan ku leeyahay jeebkii xataa waa ku xamili waayey, ma fahantay?
Wow.
Marka aniga wallahi farxaddaasi abow wax farxad horta la sheegi kara ma ahayn maalintaas.
Ma u sheegtay marka?
Cilaan baan meel cilaanaan ka shaqayn jiray.
Marka
Haa, marka ila soo hadashay maxaa igu dhahday? Fasax.
Haa, waxaan ku idhi meeshaad ka shaqaysay faraha ka qaad.
Adi milyoneer isku bilaysaa.
Maya, macnaha waxaan doonayaa uga qaad faraha waxaan u leeyahay waxay tahay maalmahay joogayso inay waxoogaa mayna ay yar nasato, inay iska nasataan rabay oo
Ayar.
Haa, bas waan yaabay.
iyadii ilmihii ay wada joogaan. Marka
Ma joojis marka adi mise?
Waxaan ku maxaa dhacay? Markaas igu xaafadda tag, markaasaan kuu sheegaya. Sugu waa soo baxaysaa. Ilaa 3 maalmood.
Ayaan ilaa ayaan ilaa
Soo
Haa.
Muqdisho markay timid ay toos u ogaatay inaan la soo wadayo.
Haa, un qaadan waaya.
Marka adi marka wuxuu ku yiri Muqdisho aad.
Haa, Muqdisho soo aad bay igu yidhi. Maydee inaan isagoo aan isu imanna waan ogaa, laakiin markaan Muqdisho yimi aanu xaqiiqsaday, inta kale riiriyo camal baan ku jiray. Marka
Macnaha waxaan u qaadan weyna weeyaan wax naga tan weynaa weeyaan.
Waan dee farxadda, haa, sax.
Ya. Marka Muqdisho markay saa u timid oo ay haddana hawlihii baasaboorradii wixii la galay, baasaboorradii markay gacanta ay ku dhigtay, gacanta ku qabatay, markaasay ogaatay inay soo baxayso. Intii hore waxay u haystay prank.
Wax iska caadiyo.
Haa.
In tabarta haddana in la yaraan doonto iska laabo lagu dhihi doona umalaynaysaa.
Anigana Anigana anigoo doonaya inaan si maaragtay oo isheeg hadal dee maaragtay oo caadi qofka doonaya inaan ugu idhahdo, iyadu waxay u haystay inaan kaftan ugu leeyahay.
Haa, walaa. Waayo marar badan baa la dhahday.
Waa soo baxaysa.
Haa.
Waa soo baxaysaa.
Waqti badan wallahi inta jeer ee aan sidii soo wad ay xagga Ilaahay ka suurto geli weyday tira ma laha.
Tira iyo Haa.
Marka iyadna sidii bay moodaysa.
Teeda kale ciddii lamaan wadaagin. Markuu ii sheegay waxaan si intaas wax isbedeli karaan ee adiga ha kugu koobnaato. Ee cidna ha u sheegin faalmiga. Isla maalintii aan soo bixi rabo aanu sheegay faalmi.
Family marka waxaa ku tiri Xamara u socdaa mise Kenya aadaya?
May, xaafadana isna uu la hadlay oo telefoonka nagu dhiibay, anna waa u sheegay.
See u fahamsiisay marka familka aadaysa?
Faamiligii dee waan la hadlay, waxaa yidhi gabadhii ilmihii waa wadanayaan.
Waan idinka wareegay xilka, waan idinka wareejinaya.
Aad iyo aad.
Marka hore ayaga mas-uulka ahay.
Iyagaa mas-uul ka ahaa. Hadda cunugaasi gurigaas kusoo koray. Gurigaa wuxuu kusoo koray awowgii iyo ayeydiis wuu kusoo koray, intaa kusoo leekaaday.
So wiilkaaga adii maba arkin miya?
Ma arkin dee, mar keliya taan arkay dee, laakiin wax yariisuu ahaa.
Wax yariisu ah.
Haa.
Hadda ninkan
Soomaaliya ma garanaynin.
Ma ninkan aan celinaya ordaya.
Markii ugu horeyso is aragtay marka Axad soo dhaafay.
Axadii bay ahaa, 24-tii bishay ahayd.
Ma ku aqoonsaday?
Wuu i aqoonsaday.
Way aqoonsaday. Marka xataa oo isheeg baasaboorada la jiraya, waxaa lagu yiri, "Aabbaha ma garanaysaa?" Haa, waan garanaya. Xataa carruurta qaarkood waxa lagu Haa, video call xataa iga soo waca.
Video call ka waca baa la dhahay.
Hadduu isoo waco isagu video call iga soo waca.
Wuu ku yaqaanay marka.
Uu yaqaana, haa.
Laakiin video call iyo real life waxbay kala duwan yihiin.
Maya, farqi u dhexeeya.
Markuu ku arkay oo kale isla markii muu ku aqoonsaday
Way aqoonsaday, wuu igu soo boodabe.
Oh.
Wuu igu soo booday. Welina aad aadna uu faraxsanaa.
Waa videoga ku jirtaa isagoo ku boodaya.
Haa. Aad buu faraxsanaa.
Video ku jirtaa, haa.
Aniga qudheeda xataa marka video callka aan kala hadlayay, maskaxdeyda inta ku jirtay da'diisa iyo halaha uu leeyahay iyo way kala, macnaha way kala duwanaayeen.
Teda kale markii
Way kala duwanaayeen.
See kula hayd? Ma kula weynaaday mise
Wuu ila weynaaday. Hadda markuu yimid buu qof weyn buu ayuu ii noqday. Laakiin marka hore weli wuxuu lahaa inuu yaraa.
Markii hore waxaa kii yaraa.
Marka waxaan ku leeyahay iidii maaragtay Rabadaan intaanay horta waan kuusoo sheeka dhaafay, aynay maamadu dib aynay ii soo wacday, ayna ii soo wicin ba waxaan ku yidhi Rabadaan tan Maamadii, haa, ay caawisha hawshay la gashay.
Maamada waxa ka wadaa tii?
Waxaan ku yidhi ayaa inta la soo hadlaan ku yidhi, haddaan Rabadaan tan, haddaan iidan haddaan kulmi weyno, Carafaan kulmaynaa insha Allah, meelna xukma ogeen.
Marka saddexaad intay kusoo wicin waa.
Haa, intan isoo wicin waayo.
Anna markaasaan ku insha Allah.
Xataa maamada isma lahayn way kusoo wacaysa, sababtaa waxaan islahaa si dadka kale un baan ku tirinayay. Ee igu yidhi waan kusoo wacaynaa, waxbaan kula qabanaa, ay handala ka baxay.
Ballanqaadkii beenta baa malaynaysa.
Haa. Un baan malaynayay. Marka waxaan ku yidhi Carafada insha Allah waan wada ciidanaa baan ku dhahayaa.
Waan wada ciideen.
Waan wada ciidnay, wallahi.
Haa, waana wada ciidnay, waxna gacanta kuma haynin wallahi.
Anna insha Allah baan ku dhahay. Ilaahay waa rumayn karaa baan ku dhahay. Ilaahay noo rumeeya.
Marka mar kastaba waxaan jecel lahaa inaan wada joogno, qalbiyada way isla joogaan, laakiin xagga allunbay maaragtay gaabis ka noqday. Alxamdulilah, ilahina hadda waa noo dhamaystiray.
Alxamdulilah.
Farxaddeeda lama soo koobi karo.
Waxaad dareemaysa hadda inaad family dee dhan.
Haa, family qurux badan baan haddana ho dhammaystiran.
Dhammaystiran. Aad iyo
Aad iyo aad.
Inaad is aragteen dabcan waa rabteen, laakiin markii hore waxaa la islahaa adaa Somaliland aadi karo xaggaas ku arki doonto.
Aad iyo aad, haa.
Goortay idin gashay in ayada imaan karto dee?
Wallaahi anigu kolley iyo kolley markii horta Kenya aan soo galay baan horta go'aansaday inaan soo wado.
Isagoo Hargeysa kuma tashaninba.
Haa, inaan xagga ku noqdo ama Soomaaliya ku noqdo ama Hargeysa ku noqdo maba ku tashanay.
Maba ku tashanaynin.
Yani jawiganaa ka heshay.
Haa, jawigan meeshan aan la qabsaday. Meeshan aan la qabsaday. Midda labaadna dee ilmihii moogtahay, anaga waxbarashadeedu waxay iska ahayd iska fifi bay iska ahayd. Marka waxaan sidhi maadaama adiga buuq iyo waxaan ku leeyahay dee aad rafaad aad kusoo kortay, dee cunugaaga isna inuu rafaad wax ku bal wax horta ha barto.
Oo meel wax ka baran karo.
Meel wax ka baran karayo.
Meel nabdoon.
Aad iyo aad.
Safe.
Haa.
Aad iyo aad.
Meel dee hadduu hartolo wax barto xataa shahaadadiisu ay anfici karto.
Aad iyo aad.
Maamadaas laakiin wanaag badan ay samaysay, maxay diiday in magaceeda la sheego? I think in loo hambaliyay mudan tahay oo la aqoonsado.
Wallaahi waan Wallaahi waa runtaa, Ridwaanow.
Intay joogtaa iyada?
Anu xataa aabbahay waan la hadashiiyey, sida aanu hadda kuu sheegay ay aabbahayna ku tiri ha isoo hadal qaadanay tiri, shab iga dhaha. Marka aabbahay xataa uu la yaaba, ani aabbahay oo dadka iska culimada weeyaan, masaajidada iska xidhan ee qur-aanka akhriya, waxay tiri, wuxuu igu yiri weligay iyo Allahay isma lahayn qof baa mataqaanaaye intuu wax bixiyo odhan doona xataa magacayga ha sheegin. Isaga laftigiisuu duceeyey, faamiligii cidihii oo dhan way wada duceeyeen.
Laakiin waa iska maamo Soomaaliyeed Qabiil ma tihiin.
Maamo Soomaaliyeed waaye. Isku qabiil ma nihin. Qabiil haddaan ku dhaha hor maalinta aabbahay aan la hadashiinayay ayaan magaceedaba aan mataqaanaa bartay. Intii hore xataa magaceeda ma aqoon. Ani keliya tay Mukhtaar ii taqaan, anu magac kale aan u aqaanay xataa.
Magaca meelaha WhatsApp ku saaran u taqaan.
Haa, wax WhatsApp ku yaqaan, laakiin magaceeda saxda markay aabbahay u sheegaysay baan aabbahay xataa wuxuu igu yiri, war qof aadan magaceeda saddexan aadan aqoonin sidee wax lagugu soo diray? Ilaahay baa ii sakhiraan idhi niyow.
Oh, yeah.
Ya? Haa, Ilaahay baa ii sakhiraan idhi.
Ilaahay markuu wax ku siinaya dee Qof kasta kuu soo marin karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ajar iyo abaal ba Ilaahay ka siiyo.
Ayadaa tiri Sooma Ilaahay waxaan kaga rabaa.
Haa.
Ee bani'aadam wax kagama Ilaahay waxay ka rajaynaysaa Ilaahay ha siiyo.
Haa, bil'aan waxba kama reebin, sababtoo haddii hadda la sheegsheego Ilaahay hadda wax u yaal aa uga weyn.
Oh, yeah.
Haa.
Saas ugu ducaynaa laakiin.
Marka waan u ducaynaynaa wallahi farxadeeda ilaa haddadaas marka qaarkood wayna soo xidhiidhisaa, xaaladda ka warrama see
Way isku kay aragtida idinkooda jooga soo ma?
Way isku kay aragtay.
Way nala hadlaysay xalay bay markay nala hadlaysay soo ma?
Haa.
Way ku faraxsan tahay macnaha.
Way ku faraxsan tahay zaid.
Zaid zaid wallahi.
Inuu dadka markaad wanaag
Waxay tiri anu marka aan wax bixiyo aan xataa hadda maalinta aan layga sheegay baa tiri waxaan bixiyo maalinta xataa ma nafisay dhahday, laakiin marka aan waxba layga sheegin bay tiri happy baan ahay, ma dar Allaan u faraxsanahay bay tiri, xataa waxyaabahaan islaahay qabso waan qabsan karaa marka. Marka waa dad qof aad iyo aad Ilaahay ugu dhoweeya oo garanaya sadaqada waxay tahay iyo waxay guddo.
Dadkii kale ee ballanqaadka sameeyey dib kula soo xiriiray?
May, ilmay soo xidhin. Aniga dadka qaarkood waaba iga yaabiyaanba.
Laakiin
Fariimaha la iisoo qoray xantala gadaal laga dhilgaraynayo weligay ma arkin.
Ma 24 hours ugu xiran mise delete la dhahaaba?
Sirdoon maan. May, delete.
Iyo disappear waa kala yihiin.
Delete everyone there. Macnaha adigana way kaa dhilgaran, qofkana waa ka dhilgarasmaya. Waa codad, waa fariimo, wixii oo dhan baan arkay. Maalin aan soo baxay ayaan xataa waan sheegay, waxaan ku uri war qofaas saas kale waxay ugu soo diray ma ogi, waaban yaabnayba. Aniga baa dib isku weydiinayna maxaa khaldan.
Ila markii hore adiga ma soo qasbin, maxay kugu soo dirayaan?
Ma soo khasbin.
Maxaa codkaas kugu soo diraya?
Maalintaas waa waan yaabanaa wallahi, welina qofka bini'aadamka siduu kugula hadlayo waxaad moodaysaa inay serious ka tahay.
Waxaa kaga fiicnaan lahayd inay ku dhahaan uun, walaal, balantii ma sii wadi karee.
Ha, amba waxbaas iga noqday. Ani hadda maamud Markii gadaal marka kale ay soo wacday, marka labaad markay soo wacday, waxay ku tiri hawlaa igu furnaa, laakiin maskaxdeeda ma ka maqneen.
Ah, waxbaas iga noqday.
Waxay tiri habeen walba way igu wareegisay, maskaxdeeda ku wareegisay.
Okay, ma Ilaaha ka abaalmariyo.
Marka aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamadaasina, waan u ducaynaa insha Allah.
Carruurtan laba carruur oo ka xanuunsanaya, Ilaahay ha u caafiyo.
Ilaahay ha u caafiyo.
Ayada sheegtay.
Haa, iyada sheegtay.
Ilaahay ha u caafiyo.
Aamiin Ilaah.
Dadka ina daawan doona insha Allah waxaan rajeynaya inay maamadaasi gaar ugu duceeyaan.
U duceeyaan.
Si niyada.
Ayadii awlaad.
Ha, si gaar ugu duceeyaan.
Sida idinkaba idinku duceeyeen. Ila waa wada joogtiin.
Aad iyo aad. Ha.
Iyada iyo awlaadeeda.
Ducadooda ahayd.
Ducadeeda saan u helnay insha Allah, iyaduna insha Allah inay Ilaahay u hesho.
Aad iyo aad.
Aamiin. Ayaan, Mukhtaar Hadaad wuxuu sheegay wiilkiisa markuu arkay oo kale, markuu video kala hadli jiray, siduu u arkaya asaga iyo markuu arkay inay kala weynaadeen. Adig markii asaga aragtay kasoo makula waayeeloobay oo oday makula noqday mise sidiisa?
Wallaahi may, sidiisun bay lahaa.
Laakiin ilmaha aad isku bedela, by the way, ilmaha dhasay koraan mugta.
Ha, ilmuhu wuu korayaa.
Laakiin qofka kale waxaa laga yaabaa in 10 sano waxba ku darsan.
Inaan waxba ku darsamin, sax waaye.
Aad aad iyo
Si ahaado.
Aad iyo aad.
Laakiin jaceylka idinka dhexeey ma aad u weynaayo sababay inaad intaas dhan isa sugtiin oo isku dulqaadatiin, mise ballanqaad kale oo la ilaalinaya jiro?
May.
Ayaan.
Maya.
Ayaan.
Wallaahi Ridwaano.
Ayaan ma hadal badnayaa.
Ma hadal badna, ha.
Ayaan.
Ridwaano, may, wallaahi jacaylkayga saayid ahaa.
Markii horeba idinkaas yani Isdoortay oo soo maahay?
Isdoortay. Haa, annaga annagaas shukaansanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, midaan wada hadlaynay kolley haddii sidii aan isku baranay hawlihii aan galno waqti badan ay nagu qaadanaysaa.
Caadi wey.
Horta ayaan dad kale horta waan isbaranay oo dad hore oo aan wada hadli jirnay way jiraan, laakiin sibay khaas igu ahayd. Marka
Dee qofki Ilaahay kugu talagalay iyo dadka kale way kala duwanaanayaan mar walba.
haa, way kala duwanaanayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Macnaha dee midda kale xataa waxyaaba badan oo qofka kale aadan ku arkin oo qofka kale aad ku aragto jeclaystaa ayaa jira. Marka gabadhan horta aad iyo aad baan isku fahanay. Waxaan ku leeyahay dabeecaddeeda isfahantay. Waxaan ku leeyahay aadna waan iskugu soo dhaweynoo naxariistana aad bay horta ugu fiicanta. Samir halkaas iska dhigtayba.
Ayaan marnaba ka fikirtay inaad dib isku arki doonin?
Mukhtaar? May, wala inuu iga maqnaaba manu haysaninba. Wallaahi ismaan lahayn taa niyaddeeda, maalina habeenna may gelin, maalina may gelin.
Dee habeenii maalin waa hadli jirtay mar kastaba, soo maa?
Ah, waan wada hadli jirnay.
Ha, mar walba wada hadli jirnay.
Marmarka qaar baanaan Ridwaana 2 bilood aanan sahliili jirin.
Oo ah?
Oo aan dee kala mashquuli jirnay, laakiin aan qalbiyada ka wada joogno. Aan
Sababtoo ah mararka qaarkood anigaas ka bilaa camal noqonaya, bilaa shaqo noqonaya, mogta ayaan iyadu ilmaheeda dhexda u xidhanaysa inay shaqaysato oo
Yani mar markuu asaga shaqaynayna oo kale oo waxay see isku dibri jirta?
Wallaahi mar baad Mukhtaar 2 sano xitaa bilaa camal ahayn.
Ha, sax waaye.
See isku dibri jirta marka?
Waan shaqayn jiray, cilaanka ka shaqayn jiray.
Salon.
Koofeerka wax ka baratay.
Dee hooyadii aabahayna waan la joogay oo wixii Meelaan seexday, waxaan cunay iyo waxaan xidha midna maan waayey.
Meel seexata ma weynayni marmar.
Guryihiisa iyo wixiisa intaasaan Haa, iyo haa, dee xanuunkiisa wixiisa waasan qaabilsanaa.
Wixii dheeraad ah. Qofkaaba xanuunsan kara Yani marka horeba in kugu jirto waa qofkan isgursteen in marna dee nolosha u kala kici karto, marna hoos u dhac imaan karo, mar la xanuunsan karo. Dadka hadda leh maaragtay qof lacag lahaa rabaa inaan guursado oo kale, okay, hadda wuu lahaan karaa, laakiin xisaabta ma ku dartay lacag hadduu waayo oo kale sinace?
Macnaha haddii anigu hadda aan waxba aanan haysanin oo lacag iyo xtoon aanad igu arkin ama aanan haysaninba oo hadda waaba raadinaya xataa aan sii waayo, maa ku nici lahayd mise waa kula joogi lahayd?
Maya, wallahi waan kula joogi lahaa.
Waxyaabo badan.
Markaasaan isguursanayna Ridwaana waan garab taagnaa, ilaa mahaadana waan garab istaagay, inta noloshiisa ka dhimanna waan garab taagnaan doonaa haddii Ilaahay nafta noo qadaro.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maya, horta fahankaa aad iyo aad muhiimsan. Dadka waxaa jira moogta markay shukaansanayaan been akhriya oo yidhahdo waxaanaan kuu qabanaya, waxaana kana ayaan weligii Allah intaan wada sheekaysanay xataa ma dhihin waxaasaan kuu qabanaya.
Adiga?
Ha, macnaha waxaa yidhi ha, ballanqaad oo beena ma sameynin.
Ballanqaad ma sameyn oo adduun
Wixii aan awoodo waan hayaa. Maanta haddaan $10 Ilaahay gacantayda soo geliyo waan la wadaagaa.
Dadka kale waa daacad, Mukhtaar.
Kadibna waxay ugu dhahaysaa shanta doolar qaado, $5 anigiisi.
Saaid buu daacad.
Yani markii wax soo heshid oo kale waa lagaa arkayaa macnaha.
Waa layga arkaya, ha.
Saaid.
Haddii
Waxaan ma qarsan kariba.
Yani horta qofka markii wax hela maaragtay lala isticmaalay ee laga arko, hadduu wax waayo hata waa la aaminayaa because shalay waa la ogaa.
Zaaid Wallaahi been ma.
Taas qof mar kastaba qab ku jiro waxba ma haaye leh. Dee hadhow hadduu wax hayn ril u hayna xataa aamini maysid inay weligiis u qarsan jireen.
Waa runtaa, sax waaye. Aaminaada muhiima.
Ya.
Midda labaad, markaan sheekaysananina dee lacag yaroo waxaan qaadan jiray $250 mehe.
Wax saasa.
Ha, 250 wax saas kulaan qaadan jiray, ma ku badnaynba. Markaasaa waxaan dhihi jiray kamarada hortaagan.
Okay waa.
Mar kasta markaa waxaan dhihi jiray wixii mataqaanaaye Ilaahay ina soo geliyo Waan wada cunaynaa.
Dadku waxay dhahaan xaaskaaga oo kale exactly wax ma share qaadatid, lama tuso ama looma sheego. Adiga transparentigaaga iyo clear ay ahayd miya markaas?
Maya, haa, waa runtahay, wallahi serious.
Wixii kusoo gala waa loo jeeday meesha kaa soo
Wixii loo jeeda ha, iyadoon xataa ayaan idhihin waxaan xagad xataa ka keentay weligii Allah ayaan intii soo wacday imay dhihin waxbaan kaa rabaa ama lacag baan kaa rabaa.
Wallaahi ma dhihin.
Weligeed imay dhihin.
Aha. Ayaan Nairobi see kusoo dhaweysaa? Joogeeda ma aragtid, inkastoo 6 maalmood uu joogtay, 5 maalmood meelaha.
Wallaahi qabow waayo.
Adiga hadda si toos waxa uga timid Burco maya mise Hargeysa?
Burcan ka yimi, si toos hadda Burco uga yimi.
Okay, Xamaraa soo martay un.
Haa.
Inta baasaboorada loo sameynaya.
Muqdisho bil iyo 10 cisho wax saasaa jooga.
Aha. Way kula qaboobintaadi, anaga ma aragno waxaa. Walaa waa la qabsanay.
Allah hadda Muqdisho kuleyl bay ahayd. Burcana kuleyl bay ahayd. Markaa way la qabowaatay aniga, laakiin okay waaye. Waan la qabsan doonaa.
Mukhtaar, xaajiyadaada Ayaan wax badanay kuusoo sawirtay. Marmar waxaa la yidhi ragga Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed waa u sabraan, laakiin markay nolosha waali noqoto wij kale yeeshaan oo xaas kale keenaanaa la yidhi.
Wallaahi
Adiga laga yaabaa in qofkaas saa kugu soo dulqaatay inaad qof kale ka daba keentid.
Wallahi horta Ridwaanow. Mm-mm. Ka daba keentid hadhihin xataa. Xataa saa ma fiirinayo.
Aha. Qool meel kaa yaalo waaya.
Serious. Wallahi been kuu sheegi maayo.
Video waxaa la yidhi caddee meel la dhigo waaya, 100 sano yaalaya.
Waa run.
Aad iyo ma baxayo.
Laakiin ayaan hadda iminka intan aan wada soconnay ama aan isqabnay ama hawshaas nagu jirtay, wixii miidiyaha laga arkay waa iska yareed, soo ma? Marka ayaan markii aan guursanayna saasaan anigu aan mataqaanaaye aan u sheegay, aan ku yidhi cid aan kula meel dhigaya ma jirto. Marka qofka daacadda ah adigiiba hadday istiraadid maanta meel kala mar, dee adna qof lugaha kugu dhigaad arki doonta.
Sax waa.
Noloshaad ma hagaagayso. Marka aniga nolosheeda haddaan ogahay inay qurux badan tahay, quruxda maxaan iskaga tuuraya? Quruxdeedaan sii wadanaya.
Nolol yaroo qurxoon oo degan baa ku nooshaa.
Aad iyo aad. Haa.
So waxaa leedahay haddii qof kale meelaha laga raadiyo stress unbaa isku furaysa.
Stress un weeyaan. Wallahi Wax alla yaala waxay soo kordhinaya male.
Daaqado badan isku furfuraysa.
Dadka xataa maarata even labada xaata, xataa labada xaas leh, wallahi isma idhahdo, waxaan is idhahdaa maskax kala gooniya saaran baa is idhahdaa.
Maybe dabeecad ahaan ay u samaysinaa laga yaabaa.
Haa, aniga horta kale way iga duwan yihiin, laakiin aniga qabsameedku Ilaahay ii sameeyey ba waxay tahay inaan hal xaas guursado, halka xaas ku ekaado.
By the way, dad waxaa jiraan oo dumarka qaar ninkooda yarba inay naa ka celiyaan. Qof waxaa jiraba asagaba samayn karinba inuu laba xaas iyo saddex xaas isku wado oo maskaxdiisa buu arka ima fiicnu Maba samayn karo kuleeyahay.
Aad iyo aad. Waka, haa. Sax waaye. Waa runtii.
Ma ahan inuu xaaskiisa ka cabsanayo ama ka reebaysa maaha.
Aad iyo aad.
Sax waaye.
Qofna waxaa laga yaabaa inuu u samaysan yahayba oo wax kale ku qanci karin, si kastoo ugu reebtid asoo gala arkaysa. Marka adiga waxaa leedahay anaa u samaysanaya.
Haa, anaaba u samay, anaaba Ilahay bay ii sameynin ba.
Tartiib tartiib.
Nolol yaroo deganaa rabtaa.
Fadhi.
Haa, noloshaa degan oo hadda aan ku faraxsanahay inaan hore usii wato maa rabaa.
Ayaan adiga ninka hadduu wejiga bedeshta ka warlan asaga?
Isma lihi walaa.
Haddii lacala dhacdana waa iska safraysaa dee.
Maya.
Mise samarka la sheegayo adiga waay?
Maya, ma isma lihi walaahi, wuu bedelanaya.
Ah, waa ku aaminsan tahay ah?
Aad iyo aad.
Zaid.
Sababtoo ah guriga marka la dhisaayo aasaaska laga soo bilaabo, soo ma? Aasaaska marka kasoo bilowdid ayaad moogtay gadaal uu guriga kaaga hagaagaya. Laakiin aasaaska ugu horeeyaba haddayba been iyo propaganda iyo wax ay noqoto, dee wax ku hagaagaya ma laha. Gurigan saaskiisii ugu horreeya haddii birta la qalloocin lahaa ma dhex taagnaan lahayn maanta, dee gurigu uu lici lahaa, uu dhici lahaa.
Sax sax.
Marka kowda ugu horeeya waxaa qurux badan inuu iska soo dhiso qofku shukaansigiisa iyo haa, marka ugu horeysaba.
Foundationka iyo aasaaska inuu soo
Aad iyo intaan laysu soo dhexgelin. Horta mas-uuliyad walba meesha imaansa ubad baa imanaya, ina mas-uuliyad qaada loo baahan yahay. Marka mas-uuliyadda anigu inta ayaan inta wada hadli jirnay wax kale kamaan wada hadli jirnay, mas-uuliyadda guri baan ka wada hadli jirnay bes. Wax kaloon ka wada hadli jirnay may jirin. Marka dadka qaarkood waxyaabo kale ay shukaansiga marayaan, waad qurux badan tahay iyo noocan aad u eg tahay iyo kan.
I think conceptiga qofka family ka aaminsan yahay kala duwan.
Haa, sax waaye.
Kala duwan.
Sax waaye.
Qofka yacni markuu dhalinyar yahay oo kale family noocuu rabaa inuu samaysto, qofka dadka kala fahamsan. Qof waxaa laga yaabaa nin oo guuraa gaartay iska guursaa leeyahay, isaga guursanaya jiro.
Aad iyo
Soo fahmaba haystaba. Qofna wuxuu rabaa inuu xaas samaysto, ilmuhu dhasho, nolol yaroo degan isaga noolaado oo family soo wada saaraan asiga iyo xaaskiisa oo ilmaha soo wada koriyaan oo dad nolol u sameeyaan. Qofna waxaasuu ka fikiraya.
Waa run.
So qofka qaladaadku sameynaya iyo furiinkan iyo waxaan dhan waxay ku xiran tahay qofka basic understandingkiisa familka sameysanaya.
Waa kaa. Aad iyo aad.
Kala duwanaanshaha yeelay. Ilaan hadda ganacsi haddaa aasaasay sidoo kale mar kastaba waxa objectivekaagaa la fiirinaya.
Waa run.
Haddii businesska u samaysid inaad faa'iido badan dhaqso samaysid oo markaa gashid dhaqsidii aad faa'iido samayn weysid, waa iska dhaafaysaa, soo Taas qofka hadduu arko may faa'iido degdeg ah ma rabo, laakiin waxaan rabaa in 30 sano kadib wixii iga soo galaya meeshan aan u fiiriyo hadduu leeyahay, aragtidaa kala duwan mar walba.
Waa iska dhaafaysaa, sax waaye. Aragtida kala duwan, sax waaye.
Waxaa samaynaysid Aragtida aad ka leedahay mar kastaba sababayso, yani reactionka hadhow markaa dhex gashid oo kale aad ka heli lahayd.
Waa run. Midda kale, anigu waxaaban usii samaysanayaba haddiiba qof furitaanka horta anigu aad baan u necabahay, ma jecli waxa furitaanka la dhaha maarata. Anigu waxaan aaminsanahay guriga hadduu guriga ugu horeeya hadduu iga xumaado, naxariista iga tegeysaa.
Saas aaminsantahay?
Haa. Naxariista qofkuu ka tegayaa, qofkii qof uu aamino dambe maaragtay ma jirayso. Hadduu qof uu aaminana khiyaamuu isna ula soo gelaya dhulka.
Oo Qofka daacaddaaba soo fikiraya.
Anigu markaa waxaan u samaysanaa, Ilaahay ii samaysay inaa guurkayga ugu horeeya aan ku mitido oon gacan adag ku qabsado. Haddii xataa wax uu ku burburayo xataa aan ku arko, si aan uga difaaci lahaa inaan felogeeda galo, sababto ah guryaha qaarkood xataa ubadka ku baaba'a meesha, ubadka ku baaba'aya ama ninka ha kaxaysta ama naagta gabadha ha kaxaysatee, ilmihii dad kale la noolaanaya.
Dayacma.
Waxaan ku leeyahay ilmihii dee macnaha sida hadda farxaddu hadda ku nool yahay ubadkayu kuma noolaanayaan.
Koriin
Dhib baa meesha imanaya, xataa adigoon xataa u kasayn oo islahayn ubadkaagu ha ku koraan farxad, haddana laasim meesha way imanaysaa wax. Marka anu furitaanka taasaan ugu necebahay. Ayaan markaan isla sheekaysanay xataa kowdii ugu hor intaanan soo gelin oo guri aanu samaysanin, waxaan dhihi jiray ereyga furitaan la dhahaa igala hadlay, wax kale igala hadla.
Si kasta isku qabsan oo kale.
Haa, si kasta oon isku qabsano ina furitaan meeshaas ka dhaco.
Meesha keeni.
Afkaaga yaanu soo maray furitaan.
Ma jiro, weligeedna may dhihin.
Yeah. Dumar waxaa jira ninka haddii wax iskhilaafaan boo kale ifur.
Maya, dumarku waa isku waa hubka keliya ta ku dagaalamaanba, laakiin ninka ragga inuu raaco maaha.
Laakiin ninka haddii xataa markas laga badbadiyo oo kale asaga naftiisa.
Wallahi.
Bini aadan waaye.
Waxaan markay kula weyn yihiin oo kale afka lama bara mugta.
Waa run.
Waa laga ilaaliya.
Aad iyo aad.
So maalin kasta haddii lagu celceliyo sidoo kale, marka dambe wuxuu dhahaa iska sameey bal.
Ha, laakiin anugu saasay tahay, wallahi culays walba oo gurigeyga ka imaada waxa igaga weyn culays hadduu gur waxaan ku leeyahay furitaan uu guriga imaado, taas aniga wax kasta igala weyn. Hadda soo 5 sannadood ma kala maqnin, hal eray oo ayaan afkeeda ka soo baxo oo furitaana ayaa igala weyn. Marka anu inaan guriga ku mitido oon haysto baan wax kasta uga tanaasuli karaa. Maalintaan guursanaya xataa culays weyn baa madaxa iga koray. Maalinta saa lay meherinaysaa, gacanta lay qabtay, laygu yidhi mas-uul baad tahay, ilmaha dhalan doona gabadhaas, waxaasoo dhan. Maalintaas horta anu dabeecaddeeda bedelay. Awal waxaan ahaan jiray ninka meel hadduu ku dhego loo gooyo. Marka aniga maalinta gabadha lay meherinayay oo gacanta lay qabtay oo meherka laygu xidhaayay, maalintaasaa anugu dabeecaddeydii bedelay, wax badan aan ka tanaasulay.
Horta marka inta ka tagtay kadib ma shaqaa dib u bilowday?
Haa, meel baan shaqo ka bilaabay. Marka Maya, hadda dhismayn.
Xamar ma ka timi?
Maya, Markaan barnaamij sameynay kadib aan sheegaya.
Haa, meel baan ka shaqo bilaabay maalintaas xataa meesha maalintaas Waan joogay, laakiin dhismaan ku socday.
Waa joogtayba?
Marka oo oday familigeyga baa iskale. Markaasaa wuxuu igu yiri kowdii ugu horeysayba, haddii ka waran dee aad waxaan ku leeyahay lacag meesha la geliyo wax ma ka soo saari karta? Macnaha marka waxaan hadalkiis u fahmay inuu doonayo dee wixii maaragtay meeshii ka soo baxa, wixii meesha ka soo baxo, macnaha lacagta iska soo celiyo kale dee.
Oo percentage oo kale.
Ha, percentage oo kale.
Wixii soo saarto ba wax lagaa siinaya.
Ha.
Haddii wax soo saaran mashaar ma lihi.
Ha, dee mushaar ma lihid dee.
Oh, okay.
Laakiin macnaha qof haddii dee macnaha mogta dadka waxaa jira mogtay waxay la jecel yihiin dadka qaarkooda lacagta haystaa inay dad intay lacag siiyaan ay dhahdaan iyo waan ku maalgelinaynaye, iska soo celi wax oo laakiin meeshii faraha lagaaga qaadayo.
Taas way fiican tahay.
Ha.
Wax fiican.
Taasay ahayd. Marka waxoogaa niyo meeshuna maqaayad meesha ay ugu talaan waxoogaa suuq xoogan ma laha.
Oo meel yar oo.
Haa, meesha midda kalena dee dhismaheeduna aadna uu noogu raagay. Maalintan xataa ku imanay dhismaa, maalintaas fundiyadan ilaalinayay, habeennimadii adaan ku imaaday. Subaxii maalinta dhan fundiyadan ilaalinayay, ma fahamtay?
Hadda laakiin way kala socotaa.
Haa, hadda way kala socotaa, ma xuma. Saasoo tahayna haddana meeshii arday baa ii timaada oo kafeygii aan ku baraa, kafey mashiinkii baan baraa. Marka ardayda maasha Allah sibay ugu imaadaan, way iisoo waa aad bay meesha ugu imaadaan.
So Barista oo kale waa bari kartaa macnaha?
Haa, baristaan baraaba. Waa baristaba. Aniga
Laakiin still shaaha iyo kafeygana waa samaysa, waa la gadi karaa.
Haa, waa la gataa.
Okay, so qof hadduu ku yimaado oo kale uu ku dhaho barista raba inaan barto iyo kafeegan iyo waxaas loo sameeyo si xirfad ugu noqoto oo meelaha kale ugu shaqaysto, waa bartaaba?
Haa, waan baraaba.
Oh, okay.
Hadda dad qaar aan baray baa jira oo hadda waxa ku lee dhameeyey iyo qaar hadda ku jira, labada way jiraan oo hadda cusub.
I think dad badan oo rabo waa arkay, dad badan ay weydiiyeen intee laga bartaa waxa.
Horta niyo xirfaddan maaragtay oo kafeyga, qofkii hadduu uu 20,000 uu bishii uu ka bixiyo oo isagu bil uu kusoo barto oo ay ka go'an tahay, hadduu meel makhaayad uu kasoo shaqeynayo day, waxaan ku leeyahay half time wuxuu qaadanaya ku shilin.
Maalinkii?
Maalinkii half time.
Hal bal uu kasoo celin karaa.
Ha, Gelin hore oo kale hadda 6 to adi ilaa lixda 6da Subaxnimo ilaa iyo duhurka, adi ilaa 2da duhurnimo.
Yani subaxii ilaa duhurkii. Ah, 8 saac.
Ha, intaasuu shaqeynaya, 1 shilin buu qaadanaya.
Soo shaqo fiican waay.
Shaqo fiican waaye. Midda labaad, qof Qof xataa ku dhibaya xataa ma jira ee Adigu dadkaas kuu imid unbaa doon unbaa loo baahan inaad qancisid, waxay u baahan yihiin aad siisid.
Adduun meel kasta waad ka helaysaa.
Saasay tahayna dee nin xirfad labaa tahayo, haddii xataa shaqaalahan la kala dhimayo ama la kala caydhinayo, dad qof kugu soo degdegaya ma laha.
Dadka ma wada yaqaanaan xirfadaas.
Haa, dadku ma wada yaqaanaan, sababto ah haddaad waiter tahay, qof kastoo maaragtay waddada maraya wuu noqon karaa.
Qaban kara shaqada.
Wuu noqon karaa.
Maba waiter maba ahanba xirfad.
Ha, waiter xirfad maaha wade.
Xirfad ma aha. Because qof kastaa qaban karo.
Ha, xirfad maaha.
Waxaa lagu yiri saxankan qaade, miiskaas gee, xirfad ma noqonayso.
Bas Soo tirtir, wax weyn maahaba. Marka ninka chiefka ah maaragtay oo cuntada kariya iyo ninka baaristaha, labadaasba waa labada keliya tay maqaayadda ku soconaysaba.
waa
Labadaas hadday wax kama jiraan ay tahay
Teeda kale haddii xirfadaada barista waa la wada noqon karaa, laakiin dadka waa kala gacan macaan yihiin, soo So haddii gacantaada ku fadhidoo kale si shaahi maqaaxida isku bedelin, adiga unbaa joogaysid.
way kala gacan fiican yihiin. Adun baa joogaysid.
Ilaa haddii la bedelo dhadhankaa isbedelay.
Saasay tahay aniga xataa markii qaarkood marka meesha ka maqanahay, dad baaba isugaba, way isoo wacaan. Qof kale in makiinada ay ku arkaan ma rabaan.
Qofkii rabo inuu barto Nairobi jooga hadda, I think waa bari kartaa. Kula soo xiriiri karaa.
Ha, waan bari karaa. Waan bari karaa, welina subaxdii.
Waxay kaala soo xiriiri karaan social media.
Waxay la soo xiriiri karaan social media oo TikTokgayga.
TikTokgiina maxaa ku qoran horta?
TikTokgayga waxaa ku qoran Mukhtaar Abiib.
Mukhtaar Abiib.
Ha. Mukhtaar Abiib baa ku Aad iyo aad waan soo dhaweynayaa.
So waa soo dhaweynaysaa, si fiican aan u baraysaa. Adigana waxay ku noqonaysaa Dhiirigelin iyo business.
dhiirigelin. Aad iyo aad.
Ayagana waxaa waa xirfadooda.
Aad iyo aad, wallahi saasoo taan dala business kana waan u baahana inaan samaysano oo waxoogaa waxaan ku leeyahay hadda maskaxeyda ka dhex guuxaya. Marka insha Allah Ha, Waan gaari doonaa insha Allah, saan tan u gaarnay baan insha Allah taa kalena u gaari doonaa.
Tabartaa yeelile. waa la gaari doonaa. Dadka waxaan ka codsanayaa in idin dhiirigeliyaan, TikTokgiina meesha saaraya. Ay lamaano cusub aa noqoteen hadda. Magaalo expensive ahna waa joogtiin.
Aad iyo aad.
Magaalo Nairobi ma aha Soomaali.
Wallahi saaid saaid saaid.
So maadaama dee lacag badan u baahan tihiin noloshiina, waxaa waa in idin taageera dadka weydiinaya insha Allah.
Saasay tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa run. Waa run.
TikTokgiina soo follow gareeyaan.
Insha Allah mee TikTok soo follow gareeyaan.
Idin dhiirigeliyaan.
Waxaa kaloo dadka ay ka codsanayaan.
Maxaa ku qoran muxuu ahaa cafeteria-ka?
Cafeteria waxaa qoran Cup Coffee. Waxay ku taallaa Alaamin, maarata isbitaalka Alaamin.
Cup Coffee. Jaamka. Aljaaya agaarkeeda.
Ha, jaamka. Ah, Jam Street bay ku tallaaba.
Dadka Alaamin way yaqaanaan hospital.
Alaamin hadday yaqaanaan, halka haddii qofku uu taagan yahay dabaq dhinacan kasoo xiga weeyaan oo ay martaqaanaa la yidhahdo Damaam Apartment oo hoosta kaga yaala.
Damaam.
Waa underground hoosta ku yaala. Marka Cup Coffee baa ku qoran.
Adiga Alaamin uu dhow yahay.
Ha, Alaamin uu dhow yahay.
Dabaq wuxuu ku yaalaa Damaam.
Ah, Damaam Apartment.
Apartment underground ku yaalaa.
Ha.
Magaciisana waxaa la dhahaa?
Cup Coffee baa la dhahdaa.
Cup Coffee.
Ah, Cup Coffee baa la dhahdaa. Waa soo dhaweyna wallahi, aad iyo aad. Ani horta arday wax iga barata un bay taqaanaa.
Anaa isoo baraya ka hor.
Diyaar wey, waa ku soo dhaweynana.
Dadka cuntada ka dhintaa si wax loo kari maba aqaanba.
Miya?
Zero.
Anu cuntadana ayaan inta wax ii karisay aan xoogaa aan saadkeeye, inta wax ii karisay, intaan wax kari, inta wax kariya badan.
Maahe.
Ah, wallahi.
Serious wallah.
So adiga baaris uma tiida, cunto karis
Baarista ma yihi, cunto karis baan aqaanaa, keegaga aroosyadana sameeya yaqaanaa, sameeya mamcaanada qaarkood xataa waa aqaanaa, waxaana cidima barin.
Tabartaa ku bartay iyo duruuftii Iyo
Tamar haa. Dee waa run. Midda labaad, maalinkii ayaan intaanan isbaran, anigu waxaan ka shaqayn jiray dandamis, ciidanka dandamiskan ku jiri jiray.
Ee Somaliland.
Ee Somaliland. Dandamiskaa horteedna waxaan ka shaqayn jiray guryaha maaragtay oo dabaqyada la dhisaya maaragtay. Waxaan u ahaan jiray anigu xagga waxaa loo qeynaa kuuli maaragtay, fuundiga ninka caawiya oo maaragtay shamiitada iyo bulkeetiga waxa u gegeeya. Wallahi kaasaan ahaan jiray. Kaas marka aan ka soo baxaan dandamiska aan soo galayna, dandamiskana waxa noqday in isaga laftigiisu iska ciidan yahay, infantry yahay, oo mar walba heegan aad ku jiraysid. Markaasaa shaqada anu aan ku jiro ba waxaan samayn jiray habeenka waxaa jirta moogtahay qofku waxay maaragtay emergency soo baxa, dad waxaa jira moogta u diyaarsan. Habeenka adaa gaariga kale lagu qoraya moogta. Ani habeenka gaariga lagu qoro, anoo dareeskaygii waxa iga xidhan baan gaariga dirawalka maaragtay gaariga ku xiga baan fadhiisan jiray. Mobile yaroo haysan jiray oo dows ahaan jiray baan ka fiirsan jiray sida cabitaanada loo sameeyo. Dadka asxaabteeda way imaadeen, waxay ugu dhahaan, "Waxaa fiirsantaa waxay waxan maxaa ka faa'iidaystaa?" Anina waxay iga dhex guuxaya maanta laga haddii shaqadan dhammaataba ama laga eryaba ood meel tagtid.
Dee meel aad ku dhici kartid.
Ha, oo meel tagtid, dee dadki maxaad ku tiraahd marka lagu dhahdo maxaad xirfadaad leedahay, ma dandamis baan ahay dhihi haddaad tiraahdi haa dee Lacala ma haddii xataa tiraahdi dandamis baan ahay, dee qofku wuxuu ku leeyahay, niyo dandamiska laftigiisa waa iska askari, iridkaa furo xidh, iridkaa fadhiiso, marna xidh marna furde, waa iska askari dee.
Damdamis lama wada bixiyo ilaa shaqooyinkeeda.
Markaas ma aqoonin xataa kafayga maarata waxaan jeeda cabitaanka maaragtay oo koobka cabitaanka lagu shiido, ma aqaanin xataa meel laga shido. Wallahi serious aan kaala hadlaya. YouTube ka fiirsan jiray. Gurigayga xataa nal muu lahayn markaas. Nal caadiyo xataa aan ku arko meelo wax lagu shishidayo waxaas, nalkan xataa ma jirin.
Guriga aa ku noolaa.
Anaa beetriye iyo inta xadhka iyo wax intaas ku xidho maaragtay baan guriga kasoo lalaadin jiray. Wallahi dadkay garanaya way garanayaan. Ma fahantay? Markaas nalalkaasaan samaysan jiray. Marka waxaan sidhi waxaan isku dhiirigeli baro horta maskaxdaada marka ka dhaadhicisid, kabacdi practical la aad.
Okay, so adiga adaa isbarayba.
Anaa isbarayba. Markaan shaqa marka aan waxay aan bartay baa maalin Rabadaana waxaa la yidhi inuu ciidda dadka maaragtay gobollada ka yimid waa la fasaxaya. Markaasaan waxaa yidhi anu gobol baan ka yimid, hala fasaxo.
Shaqadii marka dabdamiskaa joogtaa?
Ha, ani markaa wax laga qoray Nairobi kale laga qoray mogta. Marka waxaan idhi meel kalaan ka imid, iminka Wajeer oo kale iyo Gaarisa iyo meelahaas.
Gobolada.
Ha, ayaan ka imid baan idhi, niyo xaggaas laga soo qoray.
Marka waxaa joogtay adii?
Hargeysaan joogay.
Waxaa sheegatay markana gobolada.
Ha, Hargeysana waa laga dhex qoray. Waxaan u baahanahay inaan helo fasax, xataa shaqa aan linta aan soo raadsan kara xataa, sababtoo xeradii lagama baxayo mar walba. Sidii baan laygu soo fasaxay. Waxaa laygu yiri 10 maalmood baa lagu siinayaa. Waan soo baxay. Isla maalinta aan soo baxay, Rabadaan bay ahayd oo iid baa soo gelisay. Galbeednimadeedii baan yar aan saaxiib nahay oo hadda xaggan aan ka salaamayo ayaa wuxuu yaqaanay sida korontadii waxaa loo sameeyo. Isagaan raacay, waxaa korontada kaasoo baranaya. Waa isla maalintii ku xigtay. Hadda galab baa waxa laysoo fasaxay duhur, maalinimadeedii kale casarkeedii kalaan baxayba, isagaan raacay. Waxay waan kula soo baranaya. Macnaha igamay go'nayn inaan dedemis sii ahaado. Yarkii baa aan raaci jiray mogtay. Markaan raacay baa meel moola wuxuu ka hagaajinayay koronto ka hagaajinayo. Isagaa waxaa lagu siiyaa mogtay qandaraas baa lagu bixiyey. Markaasaa waan raacay korontadii wixii aan la hagaajinaya baa maqaayadda hadda aan ka shaqayn doono on ayaana isku baran doono oo hoosta ku taalay baan usoo dhaadhacay. Aniga yar kale kafe iyo waxbaan doonaya inaan gadano. Yar aan saaxiib nahay isna xaggan aan ka salaamayo ayaa mataqaanaa ay ka shaqaynaya meesha. Markaasa waxaan ku ihi, wanuu shaqa meesha ma iga raadis? Markaasuu guri, maxaa taqaanaa? Markaasaan ku ihi, cabitaankaan aqaanaa. Mana aqaana cabitaan, laakiin waxaan ogahay inaan samayn karo waxaan.
Marka cabaaraad daawan jirtay?
Haa, waxba cabaaraan daawan jiray. Aniga intaan shaqadeeda ku jiro, intaan sulaada tukanayay, intaan asxaabtay leer shaqaysanay, ma inta kale moolkaygaasaan fiirsan jiray. Dhaatadii dhaneed waxaa iga dhameeyey, laakiin de waan u qabaa.
Way ku gudeen.
Marka Haa, markaas wuxuu yiri, cabitaanka taqaana? Haa. Hadda waa si haddii shaqa ka soo baxday waan ku yeedhaya. Salaadii suxuurtii markii la gaadhay baan meesha shaqadii aan ka rabxanay oo korontadii wixii xaafadan aadnay. Maalintii dee gelinka hore waa laska hordaa mogta, waa Rabadaan, shaqa lama qabanayo. Casarkii markii iyadoo casarkii saa looga baxay buu yarkii oo maqaayadda ka shaqaynayay baa yar kale ii soo diray oo igu yidhi, niyow Mukhtaar, ii soo raadi, shaqaanu helay. Yarkii kaloo cararaya ii yimid, uu yimid oo wuxuu igu yidhi, niyow, shaqa lagu helay xaggee maqaayaddii? Kabii xataa oo ciidanka on xidhnaa waan sii xidhay.
Adiga wax farxadii lagu sheegay waxa waaye.
Ah, ah, Ha, waan islaa, waan dhaqaajinaya.
Waa is ilowdaa.
Kabahaygii buurka ahaa oo maaragtay aan xidhnaa, kaba caadi xataa waagaa ma soo gadana, kaba buur oo qaro oo la qaadi karin baa xidhnaa jiray.
Akram.
Kuwii baan xidhnay.
Akram.
Waan baxay, shaqadii baan toos u aaday. Shaqadii marka toos u aaday, waxaa lagu yidhi saacad baa kuu dhiman baa lagu yidhi inaad cabitaanka iyo fruitkaas aad u diyaarisay dadka customerka hadda soo fadhiisanaya. Shaqadiina waa kugu keliga.
Horena si toosa practical uma sameyn?
Weligay ma samayn practical. Markaase maxaa ana sameeyey? Mobilkayga waan soo saartay meeshan aan wax ka sameynayay.
No. No.
Makiinadii baan sawiray, wixii xaggii laga daaray iyo wixii iyadoo iska fududahay oo meel yar laga taaban karayo. Haddana waxaan ku leeyahay xagga horaan soo dhigtay. Markaasaa orderka ii imaada baan saa u fiirinayay, wixii ku qoran baan gelinayay. Markaasaa markaan arkay sidii loo sameynayba, sidii si ka duwan baan xataa u sameeyay. Adii habeennimadii ammaan baa laysiyey, waxa lagu yidhi waa Caadi mati.
Waa fiican. Adoo un dadku kuma oga laakiin.
Dadku ima ogadee. Dhiirigelin adeeg baan kusoo galay meesha. Makiinadani ma aqoon xataa sida loo daaro. Yar aan saaxiib nahayba waxoogaa intan u yar markuu yimaadaan ku dhahda, ni waxaan maxaa laga wadaa cabitaanada qaarkood? Marka macnaha dee maqaayad, qofku markuu maqaayad tago wax badan buu fahmayaa mogta. Qof meelaha tegi jirayna ma ahayn, qof socod badan ma ahayn. Hadda lemon oo kale iyo lemon soo lindhanaan maaha. Lemon juice oo kale xataa maba aqoon. Waxaas la waxaan xaa laga wadaa? Warqaddii markaan soo qaado waan gelinaya YouTube-kii, wixii baan ku qorayaa, markaasay noqonaysa ayaan arkay inay lindhanaan tahay.
Liin dhanaanta.
War waxaan waaba la samayn karaa.
Magacyadan ajaanibta maqaaxida lagu isticmaalaa.
Waxaasaanan fahansanin marka hore.
Kabashiine iyo latte iyo Iyo lemonade kana sheegaysid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, iyo watermelon iyo waxyaabahaas maba aqoonin. Markaasaan bartay. Adiga cabitaankii markii aan sameeyey, weliba 30 daqiiqa anoo nasanaya ay dadka customerkii soo galeen. Wax kasta anoo dhamaystiray, fruitkii anoo diyaariyey, cabitaankii anoo diyaariyey. Markaas habeenkii waxa lagu yidhi, cabitaan waxaa samaysay waa liya, maxay ka soo baratay? Markaas weligeyba waan aqaanay waxaan leeyahay ilaa isma khashifi kartid, ma dhihi kartid haddaan bartee, waa is ilaalinaysaa. Markaasaa cabitaankii markii aan sameeyey baa waxa lagu yidhi yar oo shalay ka shaqaynaya meeshan baa afakaadho galkiisa ku shiiday oo qiraar intuu ka dhigay oo dadkii qabsadeen ku yidhahdeen, war maxaa kaa khaldan, cabitaan maadaan samayn jirin?
Baa la
Markaasuu wuxuu yidhi suuliga halay tilmaamo. Sidaba ku fakaday, suuliga kuma soo noqon ba.
Ninka lagu bedelo waa.
Ninkii aniga lagu bedelay waayo ee anu shaqadiisaan soo galay. Wixii buu isku shiiday, qaraar buu ka dhigay. Markii la qabsadayna wuxuu yidhi musqushi ah, musqushi markii loo tilmaamayna maba soo noqoninba.
Hore u baxay
Hore u baxayba. Marka waxa laygu yidhi, niyo adigana waxaas lahay odayga isna qari isku shiidi doonaa. Marka ani cabitaanka markaa sameeyeyna haddana waxa iga dhaadhacday, cabitaankan maanta adigoon garanayn babad YouTube ka daawatood, wixii aad samayso si qurux badan u samaysay, qof kale hadduu imaado bedelkaagii waa la hayaa markiiba ee sidaad wax u baran lahayd filowgeeda. Marka ayaan meeshaas isku baranay anugu.
Waa meeshaas ku baratay.
Meeshaas ku barnay. Meeshaas weeye.
Ilaahay markaas wax kaluu ku wadayba.
Haa, Ilaahay Xataa waagaas xataa ma hadal badnayn, waan aaminsanaan jirin qof dee meel tababar ka soo baxay baan ahaayo xidhano aan hadlin, ma hadli jirin.
Shaqadan ma ahayn. Ma xasuustaa adi ayaan maalinta?
Tada kale da shukaansi kumaynaan baran.
Haa, shukaansi maan baran, walaalnimaa isku baranay.
Nooga sheekee.
Xoogay baan ku wada soconay.
Ayaana ka hadalsiinayna waxay.
Waxaan ku wada soconay meeqa bilood eh? Ilaa 2 bilood may.
Haa.
Saas.
Adiga horta anigoo 8 bilood wada hadlayna buu guurkaygu dhacay. 8 bilood anagoo wada hadlayna.
Yacni maalintaas ayada meesha maxaa keenay?
Waxa keenay shaqa meesha ka shaqaynaysay.
Anaa isaga kaga soo horreeyeyba.
Haa, iyada iga soo horreysay.
Isla haa hotel.
Isla maqaaxidaas mise?
Isla maqaayadaas.
Maxaa ka qabanaysa markaa?
Soo dhaweyn camal.
Dadka soo dhaweeyay ahayd inaad dadka soo dhaweyso.
Meesha meel weyn ahayd miya oo dad lagu soo dhaweeyo?
Haa, meel weyn. Midda kalena habeenkiina qaaciye iyo wax ay ka maaragtay wax laga tumo bay ahaan jirtay.
Ninka iyo adi see isugu soo bixaysay marka? Yacni see isku baranaysiin?
Shaqada.
May markii ugu horreysay oo kale ninka wuxuu ka shaqeynayaa dhanka juice-ka soo maaha iyo cabitaanka. Adina soo dhaweynta waa. Sheerkiina isku qof maa bixiya?
Shaqaale
Maya.
Isma quseeyaan.
Maya, isku qofaa bixinaya lacagta.
Oo hal qofaa boos idin wadaa.
Laakiin waxaa la samaynayaa dee dadkii customerkii moogtay, markii customerku maqan yahay shaqaale meel wada imanaya moogtay oo wada sheekaysanaya.
Wada cashaynaya.
Dhalinyarada xataa iyagoo wada meel wada fadhiyo wada sheekaysanaya, shaqadeeda markaan ka baxo toosan bixi jiray, anu cidna lama hadli jirin.
Okay, see ula hadashay marka iyada?
Maya, ayaan waxaan iskugu soo dhawaan wax kale ma ahayn. Horta waxaan arki jiray waxoogaa dadkii dee ragga qaarkood xataa waa iska taqaanaayo, gabadh haddii sii jeeda ay arkaan iyo waxaan kule marada ku dhegantay waxa hadday arkaan iyo waxoogaa dadkii qaarkood waxaa jirta moogta iska fifiirsada. Marka hal maalina ayaan ku arkay, waxaan idhi "Niyow, shalmadan aad xidhan tahay waa qafiife walaal, ma iska daysid."
Shalmad marka waxaa weeyaan?
Shalmada tan oo kale, duraxadan oo kale.
Tan Daraxada.
Marka dee wax jira moogtay meelaha qaarkood duraxada loogu talagalaa jira oon la bixin karin ba, mamnuuc tahayba.
Oo dariis camal.
Oo dress camal ah.
Oo uniform oo kale.
Oo uniform camal ah.
In lagu imaado qasab tahay.
Ya, ha, in lagu imaado qasab tahay.
Khasab ay tahay.
Waad soo dhaqanaysa haddii wasakha kaa noqda xataa waa soo qaadanaysaa. Marka waxaan arkay maalin iyadoo qoorteedu ay bannaan tahay dhalinyaro, marka waxaan arkay ku mashquulsan.
Ayada.
Ha, markaasaan soo daba istaagay, xaggii raggaan u jeesaday anoo sinu soo jeedo oo laba dhabar isku haynaa baa waxaan ku iri garbasaarka, waxaan ku leeyahay intani kaa qaawan tahay saaro, raggina anaa ku jeeda. Macnaha raggaan iskaga aadiyey.
Inay ku mashquulsiin waa.
Inay ku mashquulsan yihiin ma arkay. Shaqadaan kasoo dhaqaaqay, waa soo daba istaagay, waxaan ku iri shalmada xidho. Markaasay xidhatay. Maalinta dambe marka waxaan ku iri waxoogaa shalmad yaroo waxoogaa iska yaro roon, dadkan way ku foodeynayaa adiga, macnaha adigu dee waxaan dhib uma arkaysidoo isma lihid moogtay waxbaa dhacaya, laakiin dee dad badan ba waxaa jira wax kasoo dhex saaraya moogtay.
Dad aa fiirinaysaa.
Sax waa.
Haa, marka anana waxaan ku iri dadkaas iska ilaali. Ma fahanta?
Sidaan iskugu soo dhawaana asxaab ku noqonay.
Sidii baan iskugu soo dhawaan.
Habeenkii haa.
Markuu saas ku yiri oo kale reactionka muxuu ahaaday?
Waxaan dee u fahmay walaalkii camal. Qof wanaagsan oo shaqaalaha kale iiga dhow. Marka meel waan iska wada cashayn jirnay, meel baan wada fadhiisan jirnay, shaqaalaha dhan waan ka soconay. Markii dambe oo ilaa nala tilmaamo la yidhi labada qof hooste wax ka wataan. Anagoon walaalnima naga dhaxaysano weli waxba aanan
Jacaylna nagama dhexeeyaa.
Waxba nagama dhexaynin. Habeenkii waan iska wada cashayn jirnay, waan iska sheekaysan jirnay. Guriga markaan tago, gurigii ma tagtay mis ma gaadhay is dhihi jirnay. Camal walaalnimo naga hayd annagana.
Jacaylka isagoo nagu jiro ma aragnay Ridwaano, wallaahi.
Siduu u yimi marka?
Serious ya, qofka kale isagoo la-aantiiba aan mataqaanaa joogsan karin Un baan is aragnayba.
Ba aragt. Is aragtay ama is aragteen? Ilaa ayada uma hadli kartid marka.
Maya, waan u hadli karaa, serious.
Saas waaye walaa.
Ha.
Yaa labadiina hor sheegtay jacaylkii iyo dareenkii marka?
Maya, anaa hor sheegtay.
Isagaa ii yeedhay annagoo cashaynayna.
Anagoo wada cashaynana waan u sheegay.
Oo shaqada aan dhammaynay markaa.
Waa idinkoo marka muddo istaqaaniin waa markaa.
Ha, muddo isnaqaana, waxoogaa isnaqaanaa, dadka waa iskaga soconnahay.
Xoogay waa isnaqaanaa. Fahanna xitaa waan.
Haddaan cunto soo qaadana labada wada cuna, laba qaadaan soo qaadana, meelaan wada fadhiisana, waan iska sheekaysana si caadiya, normal.
Kadib wuu ii sheegay.
Waa ku wac marka.
Cashadii waan uga kacay. Waxaan ku iri macquul maahan ku iri.
Ma wuxuu ku yiri marka? Waa ku rabaa, waa kaa helay ama
Waan ku rabaa. Haa,
May, waan ku jeclaan ku dhahay.
Waan ku jeclaa, waan
Toos ah.
Toos ah.
ku rabaa buu igu dhahay.
Waan ku jeclaan ku dhahay.
Akram.
Iska daa, iska daa, iska ciyaara ninka.
Iska ciyaara wad.
Gadaal noqo.
Ninkan wuxuu yiri waa ku rabaa.
Wuu ii sheegay, wuxuu igu yiri waan ku rabaa, waan ku jeclahay. Macquul maahan ku iri. Waan ka kacay markaa meesha. Marka haddana habeenkii labaad aan isugu imanay. Markaa casarkunbay shaqadu bilaami jirtay, subaxii lama shaqayn jirin. Annaguna shiftiga waxaan hayna Oo habeenkii.
Habeenkii.
Kadib waxay ku dhahday hadal adna Mukhtaar.
Ma caadi adiga noo sheekay, ninkan zaid u hadlay maanta. In adiga kasta hadashaa rabnaa.
Adna hadal.
May, dhib ma laha, anaa sii waday. Wax kabacdina waxaa dhacday marka oo ay maaragtay subaxnimadii kale iyadu ma joogto, laakiin anaa laba shiftaan ka shaqeeya meesha. Kadibna waan wacay, Horta intaana wicin baan maalin baan waayey, gelinka horan waayey. Waxaan sidniyo gabadhi maxaa ku dhacay? Kadibna Haa, marka dareen ku sheegtay waaye.
Waa markii marka aad dareen ku sheegato waa.
Shaqadan ka tegay marka.
Shaqadii markaa ka tagtay.
Shaqadii dhanba.
Haa.
Haa.
Macnaha dadkii meesha maaragtay oo boosaska meesha ka ahaa bay isku yar dhaceen. Kabacdina shaqadii iyadii gabadh kale oo meesha ka shaqeynaya isku wax ku qornaayeen baa shaqadii aa ka baxay.
Baan ka dhadhaan.
Kadibna dee cid kale oon weydiiyana ma jirin, mogtay hadal horan dadkana dee nuxnux horena waan ka arkayay meesha oo in la leeyahay labadii ma wada socdaan iyo sidan dadka marka waxaan Haa, marka dadkii waxaan
Waa la isku kaya nacayba.
Waa isku nacay ah mise
siri
Haa, waaba la isku kaya nacay.
Macnaha hadda inaan sii wada soconno dadku ma jeclaan.
Inaan sii wada soconno Adigana agtiisa kuguma arki karo maamulka sare.
Waana la kala fogeeyaba.
Adiguna agtiisa kuguma arki karo.
Waa idin kala ilaalinaya macnaha.
Waana la kala ilaalinaya, haa.
Kala ilaalinaya.
Saasay tahay haddana aniga shaqadeeda ana ka wadana, haddii caawimaad iga baahto caawimaad waan qabanayay, haddaan caawimaad ugu baahto shaqada ugu badatana intay soo istaagtay liinta ila gogoynaysay oo ila habeenaysay.
Waan caawinaya, haa.
Marka weli asxaaba aheedeen dee.
Marka asxaab baan ahayn.
Markaa saxaab.
Dadka u maleeya in waxay idinku xaminaya inaad dhab noqon doono marka.
Laakiin dadkan waxay moodayaan haa inay wax naga dhexeeyaan. Haa, dhab noqon doona, haa. Markaasaa waxaan sidhi dadka waxba ha weydiin lambarkeeda inteed ka raadisa. Xataa shaqadii wallahi maalintaas sidii firfircoon xataa waa u qaban kari waayay. Markaasaan waxaan arkay meel oo maaragtay shaqaalahoo dhan magacyadooda ku wada qoran yihiin, listigooda iyo lambaradooda. Taasay caawisay. Lambarkii baan ka helay, lambarkii baan ka soo qaatay, habeennimadii baan wacay.
Oo idinku asxaab aheed oo saas suu dhow, maxaa nambar isaga haynin?
Ah, lambar iskamaanu hayn. Macnaha de waxaan islahayn meesha waa la wada joogayaanba qof kasta.
Meeshaas isugu imanaynay.
Aniga waxay ga dhaadhacsaneyn meel lagu kala tegay inaysan jirinba.
Halkan uma isugu imanayna.
Oo habeenkii marka meesha laga tago oo kale islama hadlaynin jirin miya?
May, marka ay sii baxayso kale oo gaari bay ku raacaysaa mogta oo guryihii gegeenaya, markaas kale inaan sii macal salaamay maahane telefoon caadi kamaan wada hadli jirin. Telefoonku wuxuu noo bilowday markaan lambarka meesha ka qortay. Markaasay igu tiri yaa waay, markaasaan ku uri niyo waa Mukhtaar. Markaasay igu tiri xageed lambarkii ka soo heshay? Markaasaan ku uri derbi buu ku qoran yahay. Markaasa waxay ku tiri lambaradii maxaa derbiyada ku qoray? Markaasaan ku uri derbi banaanka ama ahay baan ku uri, waa ka maqaayadda halkaa iyo halkaas. Marka u tilmaamay tiri haa, warqadaas ma ku qornaa? Haa baan ku uri. Markaas sidiiba sheekadeedu ku bilaabantay. Marka dadka kale xataa waxay uga sheekeyn jirtay inay guri leedahay oo la qabo oo ilmo haysato oo mataqaanaa.
Inamadaas isku nahay.
Wixii meesha jooga shaqaalahoo dhan.
Shaqaalaha.
Taasay uga sheekeyn jirtay.
Waa isaga celinaysa macnaha.
Iskaga ilaalinaysa. Laakiin anu habeenkaan isla hadalnay waxay igu tiri arrin siraan kuu sheegaya. Arrinkaas sirtaana waxay igu tiri dadkaasoo dhan hawshaasay wada ogyihiin. Hawshaasna wax ka jira ma laha. Ee gabadh baan ahay anu. Markaa sheekadeedu sidii bay ku bilaabantay. Siday ku bilaabantay.
So marka adiga waa kaa helay dhehaysay oo kale, iyadoo la qabo maleynaysay?
Maya dee macnaha xamashada xataa raggan kale ay ku leedahay waa lay qabaa, xataa anugu maskaxdayda kumaba jirinba, mana maqlin xataa.
Oo, okay, adiga gabadha ku ahayd.
Iyada ay sheegtay le.
Oo inay sheekadaas ay maqaaxida geysay.
Haa, anu ma ogeyn.
In la qabo ah.
Ma ogeyn.
Ma ogeenayo.
Sababta dad kale xataa lama sheekeysanayn dee. Waan bixi jiray shaqadeeda ma soo galay, haddaan ayaan iyo cabaar yar isla hadalno iyagoo meesha taagan oo ii wacaya xataa waan iska dhaafi jiray. Qof iska aamusan baan ahaa, qofka igu baxdo maan la hadlaa.
Marka habeenkii waa isla hadasheen?
Habeenkii baan la hadlay, arrinkii baa ii sheegtay. Waxay ku tiri arrin siroonan weli aanan sheegin. Arrin siroo weli aanan sheegin baan kuu sheegaya. Arrinkaasaa jira, dadka kalena ha u sheegin. Waxbaa dad kale igama quseeyaan baan ku idhi, anunbaa tayda kaala hadlaya. Marka sidii baan u wada hadli jirnay, u wada soconnay. Marka marka qaarkood xataa waxaa jirta Marka qaarkood xataa waxaa jirta shaqada markay soo daasho kale ay agteeda soo istaagto oo xogaa mataqaanaaye anigana maaragtay i dhiiri geliso.
Ka qaado, iska daa.
Shaqada markay ugu badantoo kale teeda inta kasoo dhaqday ima jirta. Waxbay la googoynaysaa Haa, waxbay la googoynaysaa, wixii bay samaynaysaa.
Tayda markay ga dhamaato, haa.
Marka dadkii xataa qofkii xataa shaqada ma shaqadana siiyey wuxuu odhan jiray maxaa idinka khaldan? Shaqadan la wada qabanaya maxaa waay, adiga keliya ma qabatid ya.
Adi maxaa dadka kaaga dhaweynayay ninka? Ilan dadka way joogeen.
Horta Ridwaano, dumarku waxay iska jecel mataqaanaa.
Haye.
Waa daadin doonaa umale.
Ama daadisaa.
Hana ku furay.
Haye, sid waa lagu furayaa.
Ee, u fura hadduu cabaayo waaya.
Haddaad cabisid weeyaan, haddii kale haddaad cabbayn waan ku tumaya. Waatan u sheedaani waan haystaa. Ma cabisid maaho bes, haddaba ha furin, ha furin haddaba.
Maxaa bay kula keen, anaa ku furay. Keen, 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 keen.
Ama abadaadisa Akramow.
Ho.
Meesha gurigaagi maaha.
Kabadhe markaasaa la xiray.
Haa, kabadhe, kabo, kabo, ayar kabo, ha daadin.
Keen Ridwaan.
Ha daadin Akramow, oo ku jeeda anugu, ha daadin.
Macaan miya?
Macaan soo maa, waan kuu qaaday iyadoo badane, soo dhig hadda baasha.
Ha daadinaya.
Soo dhig.
Ay tartiib.
Xoog wada haysaa.
Okay, ayada wax weydiinayay.
Marka haa Ridwaan, Dadka waxaa iiga dhaweeyey xoogay markay maradu iga dhacdo kale ama halkaasoo kale meelaha iga yaro kale muuqdaan way asturi jiran jiray.
Maxaa kaaga dhaweeyey dadka kale?
Jirkaaga halkaa ka asturo camal. Marka waxyaabo badan baa waxyaabahaas ay igu soo dhaweeyeen.
Waxa uu arkaysay qof Ragga kale kaaga dhowo wanaaggaa ka talinayo.
Wanaagga ka talina, haa.
Iyo walaalnimada. Okay, dadkan kale laakiin waxaa arkaysa dhurwaayo oo dee dadka gaadgaadaya oo kale.
Aad iyo aad. Mid kale dee sababta igu tiri weeyaan, anigu gabadh xaasaan ahayo, ilmaan haystaa, waaba sababtaasba.
Ay ugu tiri.
Ha, marka differentiga udhexeeya xaggaasa ka dareemi kartaaba. In anigana igu tiri qof gabadh caadi aan ahay, dadka kalena ay ku tiri oo ilma haystaa.
Macal haddaad ilma leedahay waan kugu qaadanaya buu yiri.
Okay, sidii aan isku guursatay.
Sidii baan isku guursanay.
Sidaas.
Akram aa su-aalo weydiinaya.
Akramow.
U dhawey microphone.
Ah, mikrofoonka u dhawo.
Akram. Magacaadi?
Akram.
Akram.
Ah.
Hooyo magaceed?
Ayaan.
Ayaan. Aaba magaciisa?
Watala Yusuf.
Ya, ku celi.
Tala Yusuf.
Mukhtaar.
Yusuf.
Akram.
Eh.
Meeqaa jirta adi?
Meeqa jir baa tahay, Akramow?
Ma taqaanaa?
5 sano.
Ma yaqaanaa?
5 sano. 5 sano ma jirtaa?
Ah.
Okay.
5 sano maa jirtaa?
Ah.
Alif axmale ma taqaanaa?
Ah.
Akhri.
Alf akhri.
Alif.
Alif.
Haye.
Ta.
Haye.
X.
Ah, ah.
Alif ba ta.
Aaba intay geenaysa hadda markaa baxdiin?
Leexo.
Leexo. Ma jeceshahay leexo adi? Ya.
Waxaa ku tirahdaa abbaa marka aragtay markaad aragtay ma farxday ku?
Eh. Muu yaqaana, waxa waaye, hadal dheer waaye.
Wuu garanaya.
Fiiri, aabbo maalinta arkaysay ma farxda adi? Ma garatay aabbo?
Ha.
Maxaa samaysay?
Saasoo egtay.
Ha.
Adaa saas u eeg?
Ah.
See u eegtay?
Oo runtii markaan qaaday wejigu saas ku celiy, saas u eegay.
Maxaa?
Wuxuu yiri malaa maaha isaga.
Ma ku qaaday marka aabbo? Hab muu ku siiyey?
Ninkii mooday.
Nin kalaad mooday.
Ninkii qaaday.
Ninkii qaaday.
Ah, nin kalaa qaaday.
Aleeda.
Nin kalaa qaaday, aniga ayaa Ha, oon habsi siinay.
Markii ugu horeysa.
Wiilal kaloo ila socdaa mid baa soo qaaday. Kii markuu soo qaaday isagoo la yaaban buu mid kale handala ka qaaday. Handala kii kale dharbaaxa ku boobsay. Marka isagoo yaaban isla waxaan ku qaadqaadaya waxay baan u wacay. Markuu ii yimid hab isoo siiyey buu sidaa cabaari eega eega eega, markaasuu igu dhegay.
Okay. Aha. Markii dambe aabbo inuu yahay ogaatay soo maa?
Ha.
Waa farxday marka. Ah, okay, aabbo hadda leexuu ku wadaa, ya waa lagu geenaa.
Eh.
Haye dheh, dhibka joojiya.
Eh.
Aaba fariid noqo, hayadhe fariid.
Okay.
Ridwaano, hal codsiyaniyo ummadda u dirsan lahaa. Halka codsi waxa weeyaan, Soomaalida dhammaantood intii af Soomaaliya ku hadasha iyo intii muslim waxaan ka codsanaynaa inay TikTokeyga iyo YouTube-keyga noo soo follow gareeyaan, noo soo subscribe gareeyaan. Mukhtaar Abib baa labadaba ku qoran. Marka waxaan doonayaa inaad meel fiican na gaarsiisaan. Faamil qurux badan baan nahay, waqtiyo badan baana sugaya inaad hore noo wadaan insha Allah rajeynaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin, ducadiinana heerkaasaan ku gaadhnay. Waan aaminsanahay.
Codsigaas waa la fulinayaa.
Waa la fulinaya.
Waa la fulinaya insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waa la fulinaya.
Akram.
Akram.
Bye.
Akram, maxaa dhahaysaa?
Kamarada bye.
Bye.
Kamarada Waxaad tidhahdaa
Subscribe dhigi kartaa. Subscribe.
Follow dhe, follow, follow.
Akram.
Follow mu yaqaan.
Slow.
Follow. Waxaad tidhahdaa kaale. Sug, sug. Waxaad tidhahdaa sida.
Bus waaye.
Haye, waxaad tidhahdaa.
Habar yar ido.
Ah, dheh.
Habeeda iido.
Haye.
Soo follow gareeya.
Fay hogeeya.
Soo follow gareeya.
Dhibale dhibale. Mukhtaar iyo Ayaan iyo wiilkooda Akram aad ay mahadsan yihiin. Channelkooda say sheegeen meeshaan soo saari doonaa, sidoo kale comment pin aan gelin doonaa.
Insha Allah, ha, commenti baan soo gelinaya YouTube-ka.
TikTok iyo YouTube isku magaca ku qoran.
Aad iyo aad.
Ha loo kala kiciyo kastoo horta boost ha la siiyo horta.
Aad iyo Ha, waxoogaa bal xataa hal
Qasab maahan inaad gaartiin number weyn, by the way.
Lambar ma qabsanayno.
In yaraa ka bilaabaysa.
Aad iyo aad.
Dhib male.
Maya, inta yar baa inta weyn lagu gaadhaa.
Waa is dhalaysaa.
Ah, xataa jaranjaradu bal waxaan ku leeyahay jaranjaradu naga kiciya.
Jaranjarada moogtahay intaad
Step
Step step bay leedahay, step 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 bay leedahay.
korkaa fuulin ka hor step by step ay leedahay, soo ma? Stepka ugu horeeya adaa lagaa rabaa, anaa laga rabaa.
Adaa laga rabaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka dhanaa laga wada rabaa.
Insha Allah.
Aad iyo aad.
Dhib male, aad mahadsantihiin.
Bye bye.
Bye bye. Lamaanay guulaystay ya, bye bye dheh.
Bye bye dheh.
Bye. Messi raacaya.
Maxaa raacaysaa?
Messi.
Miisiya.
Messi Messi.
Meeshee?
Meeshii.
Haa, waxa ku qufulan waan baxaynaa, leexan ku geynaya.
Intee la aadayaa?
Laaxo.
Kan wada juba.
Leexo.
Intee la aadayaa?
Xageed aadaysaa?
Leexada.
Laaxada.
Leexada aadaysaa? Ee.
Bus waaye.
Bush baa.
Taawo taawo.
Suufu ka wada suuf.
Taawo aba. Aba taawo. Taawo.
Haa, waa loo jeedaa.
Leexda mar muu soo fuulay horta? Hadda dhow soo fuulay miya?
Maya, iidii baan xogaa yargey baabuur iyo waxaan
So haddii guriga laga soo baxo lisraa wuxuu isleeyahay meeshaa lagu wadaa.
Haa, meeshaa lagu wadaa. Akramow.
Hawshiisu.
Aabo.
Bye.
Aabo, Muqdisho iyo xaggan xageed jeceshahay?
Akan.
Xaggan magaceed?
Noowiye.
Ya.
Noowiye.
Nairobi.
Nairobi.
Burco taqaanaa?
Nairobi.
Burco muu yaqaanaa?
Burco yaqaana, haa.
Okay, bye bye.
Bye bye.
Bye.
Look, we are done.